Assalaamu calaykum. Sidaad la socotaan, caawa wadanka Lubnaan waxaa ka jirta xaalad argagax leh kadib markii boqolaal ka mid ah diyaaradaha Israa'iil ay halkaasi ay duqeyn ay ka geysteen. Waxaa la arkayaa muuqaalo argagax leh oo yacni diyaaradahaasi halkii diyaaradba ay soo tuurayso boqolaal madaafiica oo markaasi ku dhacaya caasimadda wadankaasi Lubnaan. Haddaba weli waxaa la arkayaa daara badan oo ku yaala dhanka koonfurta Bayruut inay dhulka galeen. Ilaa iyo hadda lama oga xaqiiqdii dadka ku geeriyooday iyo dadka ku dhaawacmay. Sida ay soo warinayso wakaaladda wararka Reuters, waxay leedahay duqeyntan caawa dhacday waxay ka weyn tahay duqeyntii Israa'iil ay ku dileen Xasan Nasrullah 27-kii bishii Sebtembar ay tagtay. Run ahaantii muuqaalada baraha bulshada lagu arkay iyo sidaasi oo kale warbaahinta ay sida tooska usoo gudbinayaan waa wax laga naxo. Cirki oo dhan ayaa isbedelay oo waxaa la arkayaa madaafiic aada u culus inay yacni diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeynayaan caasimadda Bayruut. Haddaba sida markaasi uu soo xiganaya website-ka Axios, wuxuu leeyahay isagoo soo xiganaya saraakiil Israa'iila, yoolka yani duqeymahan ay ciidamada Israa'iil ay ugu geysteen gudaha wadanka Lubnaan ay doonayeen inay qaarajiyaan ninka markaasi bedeli doona Xasan Nasrullah, ninka lagu magacaabo Qaasim Sayfudiin. Sidaasi oo kalena waxaa lasoo warinaya ama Israa'iil warbaahintooda qaarkood ay sheegayaan in Qaasim Sayfudiin markaasi meel ammaan uu ku jiro oo god hoose uu markaasi ku dhumaaleysanayo. Run ahaantii ilaa iyo hadda warbaahinta caalamka oo dhan iyo xitaa yacni qaar badan oo ka mid ah saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin ma cadda sababta Israa'iil ay weerarkan ugu qaaday wadanka Lubnaan, laakiin dadka badankooda waxay markaasi u arkayaan jugtii maanta soo gaartay ciidamada Israa'iil ee kasoo gaartay xadka wadankaasi Lubnaan oo qaar badan oo ciidamadooda ka mid ah halkaasi lagu dilay. Sidaasi oo kalena waxaa dadka badankooda ay aaminsan yihiin hadalkii markaasi uu digniintii uu jeediyey madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian Israa'iil sidaasi oo kale Maraykanka. Mascuud wuxuu markaasi digniin uu u diray isagoo sii dhexmaraya wadanka Qatar dalka Maraykanka, wuxuuna u sheegay in wixii yacni saacadan ka dambeeya marnaba aysan u dulqaadan doonin Israa'iil waxa ay ka wado Bariga Dhexe, isagoo markaas sheegay muddo 70 sano ah in Israa'iil xasuuq ay ka waday gobolkan Bariga Dhexe, saas darteedna Iiraan ay tahay wadan ilbaxa oo markaasi horey loo oran jiray Farisiyiin. Saas darteedna wuxuu yidhi saacadan laga bilaabo mar dambe uma dulqaadan doono in Israa'iil yacni dadka inaga aynu taageerno ama ururada aynu ku taageerno gobolka Bariga Dhexe haddii ay tilaabo u qaado in inagana aan mar dambe u sabri doonin. Haddaba laakiin ilaa iyo hadda ma cadda xaqiiqda Israa'iil sababta ay weerarkan u qaaday oo yacni magaaladan dhanka koonfurta waxaa la arkayaa in dhulka ay gashay. Xaaladdu aad iyo aad ayay u xun tahay gobolkan Bariga Dhexe oo waxaa yacni dadka badankooda ay aaminsan yihiin inay dhici karto dagaalkii saddexaad adduunka in uu dhaco ama la filan karo saacad walba inay uu dhici karo, maadaama Iiraan iyadana la filayo inay garab ka hesho wadanka Ruushka. Ruushka iyo Maraykankana haddii ay dagaalkan si toos usoo galaan waxaa dhici kartaa inay markaasi ku dagaalamaan gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba xaaladda Lubnaan ilaa iyo hadda duqeynta waa ay socotaa oo yacni guryo badan ayaa dhulka galay run ahaantii. Bal qaraxyadaas fiiri oo yacni waryaha uu ka hadlayo, cirkii dhan isbedelaya, boqolaal diyaaradood ayaa hal mar wadanka Lubnaan dul fadhiisa. Soo ma jeedaan? Cirkii dhan ayaa casaaday, duqeyn xooggan ayaa socota run ahaantii. Sida wakaaladda Reuters ay sheegayso, duqeyntan waxay ka xoog badan tahay duqeyntii markaasi Israa'iil ay ku dileen Xasan Nasrullah bishii tagtay. Yacni waana run, yacni waxaad u jeedaa yacni duqeymo aada u xun inay ka socdaan, guryo badan ayaa dhulka galay ilaa ay hadda lasoo warinaya.
بحسب ما نشاهد، لنستمع ثم نعلق على هذه الصور.
Soo ma jeedaan? Marka xaaladda aada iyo aada duqeymo xoogan ayaa socda run ahaantii, waa arrin aada looga argagaxo. Laakiin Iiraan waxay sheegtay haddii ay tan ay dhacdo in markaasi ay ka jawaabi doonto oo Israel ay markaasi duqayso qaar ka mid ah xulafadeeda ku sugan gobolka. Run ahaantii maanta waxaan la soconnaa in jug culus ay gaartay ciidamada Israel.
Oo markaasi laga dilay 17 ka mid a ciidamadooda. Dadka badankood waxay filayeen in Israa'iil ay duqeyn doonto xuduudda wadankaasi Lubnaan, laakiin taa beddelkeeda mar walba meel kale ay duqeynayso. Habeenkii yacni ay Iiraan soo duqeysay Talaabiib, subaxdii ku xigtay Israa'iil waxay duqeynaysay magaalada Gaza, halka laga filayay in Lubnaan ay weerar ay ku qaado. Mar walba marka meeshii laga filayay ma ahe, meel kale ay duqeyn ay ka wadaa ciidamada Israa'iil. Insha Allah arrinkan wixii kale kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur'aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.